War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Korneyl Jimcaale Jaamac Takar oo ku xayiran gobolka Sool muddo 11 maalmood ah, isagoo gudaha u geli waayey gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe oo gebi ahaanba irdaha ama dhammaan waddooyinkii laga xiray.
Beego Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kala hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amar la'aan inuu ku soo galo.
Korneyl Jimcaale Jaamac Takar oo ku xayiran gobolka Sool muddo 11 maalmood ah, isagoo gudaha u geli waayey gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe oo gebi ahaanba irdaha ama dhammaan waddooyinkii laga xiray. Qaar ka mid ah dhaqanka iyo haweenka beesha uu ka soo jeedo oo markani dalbanaya in loo sii daayo inuu gudaha usoo galo gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe. Saciid Deni oo si toosa markani kaga adkaaday Jimcaale inuu gudaha usoo galo magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Qaar ka mid a xubnihii ugu sareeyey ee deegaanka Jimcaale iyo sidoo kale qaar ka mid a ururadii haweenka oo iyagu markani garab istaag xooggan u muujiyey ciidamadiisa oo xilligani la gaarsiinayo agabyadii ugu badnaa, xoolo nool iyo sidoo kale dhammaan agabyo kala duwan oo la gaarsiiyey. Dadkii ugu badnaa ee gaaray xeryaha ciidamada Danab ee duleedka magaalada Garowe oo iyagu dalbanaya in la iska sii daayo Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee u magacowday Villa Soomaaliya, si Puntland uu gacanta ugu dhigo, sidoo kalena halkaasi ciidamo xooggani uga aasaaso. Korneyl Jimcaale dhowr maalmood ayuu ku xayiran yahay gobolka Sool, sida ay xaqiijinayaan ururadii haweenka oo iyagu sheegaya in laga hor istaagay in magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal uu soo galo Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, iyagoo ku dhawaaqaya inay garab taagan yihiin markan, iyagoo gurmad iyo sidoo kale gargaar u fidiyey ciidamadii Danab ee ku sugnaa duleedka magaalada Garowe ee taabacsanaa garabka Jimcaale. Sidoo kalena xilligan isaga la la'yahay meel uu jaaniya cirib dhigay, iyadoo ay sheegayaan inuu ku xayiran yahay gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasina aanu soo dhaafi karin sababo la xiriira Puntland oo dhammaan xirtay marinadii soo gelayay gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe, halkaasina geysay ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo dhammaantooda lagu jaray dhammaan marinadii soo gelayay magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaar ka mid a haweenka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a bulshada, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeday Jimcaalo, iyagu dalbanaya in la iska sii daayo, sidoo kalena gudaha magaalada Garowe uu ku imaanayo go'aan xilligan ay iyagu dalbanayaan. Muuqaalkiisa ayaanu kugula wadaagi doonaa iyo xubnihii ugu badnaa iyagoo arrintaasi ka hadlaya, iyo Jimcaale oo markani wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa kadib magacaabidii qaybta 54aad iyo dhoolatuskii Villa Soomaaliya toddobaadyo ka hor ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho ee lagu sheegay in Jimcaale uu gaarayo gobolka Nugaal, sidoo kalena guud ahaan qaybta 54aad ee Puntland oo ugu dambeysay dhowr iyo 30 sano ka hor in halkaasi uu ka yegleelayo, sidoo kalena uu ka hirgelinayo talis guud oo gebi ahaanba Puntland ka howlgala oo dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya ay maamusho. Balse Jimcaalihii isaga la doonayay inuu waxaas hirgeliyo ayaa xilligan ku xayiran magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari, oo uu dhinacna u dhaafi la'yahay sida wararku ay sheegayaan. Ciidamadiisii iyo isaga ayaa la kala xiray, iyadoo la dulgeeya xeradii uu ku sugnaa ciidamo xooggan. Dhammaan marinadii Garowe iyo sidoo kale gobolka Nugaal ayaa la kala xiray, iyadoo tani ay muujinayso xiisadda culus ee Siciid Deni kala dhexaysa, sidoo kalena xilligan ay sii xoogaysanaysa. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaar ka mid ururadii haweenka iyo xubnihii ugu badnaa ee ku heyba Korneyl Jimcaale, gaar ahaana jifadiisa hoose, oo iyagu markani si cad u sheegaya in Korneyl Jimcaale laga hor istaagay inuu soo gaaro magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal, sidoo kalena xilligan uu wajahaya xaalad adag, sida ay ku dhawaaqayaan muuqaaladooda iyo sidoo kale xubnaha sida adag uga hadlay arrintaasi, sidoo kalena tilmaamay in gebi ahaanba aanan la aqbali karin waxa xilligani ay qaadayso Puntland, sida ay ku dhawaaqayaan, iyagoo gurmad iyo gargaar la gaaray xerada weyn ee loo yaqaano markaasi ee Ligle ee duleedka magaalada Garowe iyo sidoo kale qaybo badan oo halkaasi. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor nagu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey, xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, muuqaalkan waa ururadii haweenka ee magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal oo iyagu gaaray xerada Ligle, sidoo kalena gaarsiiyey gurmad xooggan oo isugu jiro xoolo iyo gargaar, sidoo kalena sheegaya in taliyihii.
Ciidamada Danab, sidoo kalena loo magacaabay qaybta 54aad oo Villa Soomaaliya magacaawday, inuu isagu ku xayiran yahay xilligan magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, sida iyagu qirayaan oo sheegayaan in laga hor istaagay in gudaha magaalada Garowe uu soo galo, sidoo kalena halkaasi uu soo gaaray, sida ay ku dhawaaqayaan oo gebi ahaanba ay ka hor imaadeen. Markaasi waa Puntland ay si weyn uga hor timid arrintaasi, sidoo kalena ay hor taagan tahay oo ciidamo xooggan ay geysay dhammaan marinadii Garowe. Muuqaalka ay soo bandhigeen ayaana sida tan u dhignaa.
Beego Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kala hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaale waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaale waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey. Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meel uusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu, yaynaan been isu sheegin. Jamcaalana maanta go'doon ku noqon mayo gobol kale, nin raga ma celin karo.
Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii geesiyada ahaa oo waxa weeye Nugaaleed, oo dagaal kasta oo dhacay dhinac taagnaa, oo guul kasta oo dhacday dhinac taagnaa oo gardaadinayay, oo waxa weeye meel aysan iyagu muxuuta guul ka keenin aan cid uga hormari jirin. Waxa weeye guulaystaan leenahay, waan jecellahay, waanu ku faannaa wiilashayada, washayada waanu ku faannaa, waanu jecellahay. Waxa weeye halkan waxaan ugu wareejinaynaa in yaroo geelah oo maxay haytay lix geelah oo suuga ah, oo waxa weeye waanu ku soo salaannay, salaan iyo muxub iyo jacayl baanu ugu nimi wiilashayada. Waxa weeye kamana maqnayne, waxa weeye hambalyada meeshaan inula joognay. Waxa weeye waxaan la leenahay maasha Allah, baarikallah, guulaystaan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay. Waxa weeye wiilasha labada dhinacba wiilashayadii weeye. Guul baan la jecellahay, waana ini garab taagannahay, naf iyo maal wayn la garab taagannahay, dahabkaanu inii gadaynaa, dhulkaan inii gadaynaa, waa ini garab taagannahay. Waxaan jecellahay inaad guulaysataan. Nabad baana deeqda, odayaasha nabadda ka shaqaynaya, madaxweynaha, intaba waxaan leeyahay wax wada hadal lagu dhammayn karo, xabad yaan lagu dhammayn. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye waana soo dhawaynaya taliyaha halkaa jooga oo weligiis Puntland waxa weeye xataa xubnihiisii qayb ku waayey, waayo geesi weeye, meeluusan ka dagaalamin ma leh, meeluusan guul ka soo hayn ma leh, dagaal dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyey buu ahaa, taariikhuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidanka iyaga Danab, waxaan ula nimid wadatashiga inaanu iswaraysanayo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hor nabadoonnada ay wada hadleen oo ballanti ka qaadeen. Annaguna waxaan idhi waxa la ogyahaa mada lala tagaayo, bal horta ninku afkeenu ku soo waraysta. Ciidanku intay nabadoonnada ka sheegeen in ka badanna way naga ballan qaadeen, la qaateen. Waxaanu nahayn hooyooyinkoodii, walaalahood iyo garbahoodii. Geedna ma baxo, maxaan ku dhahaa, calin la'aan. Annagu ciidankan Puntland kama maarano, ama Danab ha ahaato ama kuwa cusub haddeer madaxweynuhu soo tababarada ka saaray ha ahaadeen ama kuwa hore ha ahaadeen, kama maarano ciidanka Puntland. Kuwa xagga ka soo jeeda oo madaxweynuhu Puntland oo dhan intuu ka soo raray Nugaal soo dhoobayna kama maarano, kuwa kana kama maarano. Ciidankaas waxay ka dagaalameen Sujiyo Garmaan, nimankii xalliyey bay ahaayeenoo ka saaray Shabaab 2000 oo Shabaab inta laynoo soo diray bay saddex habeen kaga saareen. Masiib iyo magac maalin buu baxaa, bar madow bay ku guriyeen. Madaxweynihii Puntland muxuu kaga tagay? Labada jeer ku noqday, dagaal buu kaga tago Puntland ku duntay. Yaan lagu oran magac wanaagsan qaado madaxweyne, ciidankaan waa ciidankaagii dowladda federaalka. Madaxweyne musharax baa u tahay, inagu federaalkaynu ka midna, meel aynu federaalka ka baxnay Puntland ma jirto. Waxa weeye hadda ciidanka Somaliland oo sab ka go'ay dhaqaalay ka qaataan Soomaaliya. Waa aragto markii la soo saar dhaqaalaha budgetka waa ku jiraan. Soomaaliya xaq baa loogu leeyahay lacagta naga qaato, waanu mahad celinaynaa ciidamada taageeraan, mahad celinaynaa inta ka maqanay xaq inay siisaan ku bogaadinaynaa. Xaqa Soomaaliya waa loo sameeyey, Xasan Sheekh male.
Waxaa ugu nimid xog waraysi. Insha Allah waan isla fahanay wixii aan ugu nimid, waan isxog fariisanay. Awalna waa iska warhaynay, waa ka warqabnay. Waana ciidan laga ammaan heli jirayoo waxa weeye iyagoo maxaan ku rahdaa tuutahooda iyo qorigooda waxay ku ammaansadaan xeradooda, magaalana ma soo galaanin, cidna ma dhibaan. Laakiin hadda waxaan arkaynay oo annaga dhib nagu hayay ciidamadii maxaan ku rahdaa difaacyada ku jiray baa magaalada lagu soo guray. Nugaal waxay noqotay, madaxweynuhu Nugaal wuxuu u arkay goob dagaal, laakiin waa goob nabadeed. Goob nabadeed weeye, waana goobaha goobta maalin kasta dowladda laga hago, hadday federaal tahay hadday Puntland tahayba. Marka annagu haddii aan haweenkii reer Nugaaleed nahay, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha gobolka Nugaal oo soo booqday wiilashooda halkan jooga oo guutada Danab. Guutada Danab waa guutada Puntland Ugu cadraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laisku beegi waayo lagu beego Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhahdo gobol kale hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaalo waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jamcaalo waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey. Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meel uusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu, yaynaan been isu sheegin. Jamcaalana maanta go'doon ku noqon mayo gobol kale, nin raga ma celin karo. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan markii nafuu u yaabay siduu ummaddii u xasuuqayey oo qof walba meel ugu celinayey: "Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee muslin ugu dugaalaa? Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee Daarood ka raacaa?" Waxa weeye, madaxweyne, dadkeennaan Nugaal joogna ama Puntland joogna oo harsanayno hawsh ama ciidankan iyuu nabsiina ku dhicin, yayna ku dhicin ninkii yidhi anaa didiyoo dalkii ka eryey. Aynu soo xerayno, aynu nabad fidinno. Annagu gabdhihii Nugaaleed baan nahay, nabad baan gacmaha ku sidnaa. Wiilashan waa kuwayagii, haddaan u tegaynaa.
Annagoo hooyadii Nugaale, hooyooyinkii Nugaaleeda oo weligoodba nabadda ka shaqayn jiray, waxaannu maanta u tagnay oo soo booqannay ciidanka Daraawiishta Danab oo fadhigoodu yahay Ligle. Waxaannuna rabnaa inaannu ku wareejinno lix geelah. Sababta aannu ugu nimidna waxay tahay inaannu wiilashayada u sheegno inaanaan wax dagaala rabin, wax dunuuba rabin, ee aannu doonayno nabad. Iyaguna horeyna odayaashoodii waa ula qaateen, annagana waa nala qaateen. Waxaannu marka dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyo aannu ka codsanaynaa inay iyaguna nabadda qaataan oo Garoowe iyo Nugaalba nabad lagu soo dabaalo. Annagu ma rabno dagaal, annagu ma rabno qax, annagu ma rabno colaad. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh.
Inta waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe, dooxada Ligle. Waxaan la joognaa ciidamada kumaandoosta Puntland, wiilashayada wanaagsan. Waa soo booqannay. Kis yaroo waxaan u keenay awr yaryarah. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Garowe, Nugaal. Annagoo Puntland oo dhan u hadlana, dhibaatada Puntland ka dhacdaana saamayso, maadaaba qax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ay keento dagaalka ka dhaca Puntland. Annagu shacabkii Puntland baan nahay, hooyooyinkii baan nahay, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay. Dee kuwaana waa wiilashayadii, ogow. Maxay tahay kuwa haysatidoo xabadaha usoo dhiibisidna waa wiilashayadii. Danab waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganaha, waana idin taageeraynaa.